Warjaalayaal, soo dhowaada. Siyaasaddu marbay siday u degan tahay iyadoo dhan baa samada aadda. Maalmaha siyaasadda waddanka ay kacsan tahay, barnaamijkayguna xiiso iyo xamaasad gooni ah ayuu leeyahay. Jaalayaal, soo dhowaada. Saddex qodob ayaan idiin sidaa. Qodobka koowaad waa dagaalkii ka dhacay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho oo 3 saac soconayay. Halkaa waxaa ku dagaalamay ciidankii dowladda iyo ciidamo ka socday beesha Cayr ee Habargidir. Kaa waan idiin hayaa. Sidoo kale waxaan idiin hayaa ninkii Farmaajo ahaa oo buste ku dadnaa dhowr waar ah intii dagaalkii gobolka Gedo uu socday ayaa maanta inta bustihii iska qaaday u soo tacsiyeeyey mooryaantii dowladda kula dagaalantay maaragtay Hodan. Farmaajona inaan wax idhaahdaan rabaa. Sidoo kale waxaan idiin sidaa mucaaradkii oo laba dhinac kala noqday iyo ciidankii dowladda oo hareereeyey. Barnaamijku maanta waa karkar, qodobo xasaasi ah ku jira. Waxaan idinka codsanayaa iga leegareeya. Farmaajona runtaan u sheegayaa, Mareexaanka carar iyo Daaroodka carar baa dilay, wallaahi inaada darajo ku gaarayn. Sidoo kale barnaamijkanu waa gudagelayaa, faahfaahintaan u gudagelayaa. Intaanan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan iga leegareeya oo iga sheergareeya oo aragtidiinna ka dhiibta. Meel fog inuu gaaraan rabaa. Waa karkar. Soo dhowaada jaalayaal. Sidaa og tihiin, waxaan rabaa inaan u hormaro wixii Muqdisho ka dhacay maanta. Muqdisho waxaa maanta lagu arkay shacab hubaysan oo qoryahoodii wata oo laamigii gubayo, ciidankii iyo shacab magaaladii Muqdisho isku dagaalayo, shacab guryo maaragtay guryo dabaqyo ah dushooda saaran oo qoryo la fuulayo, halkaa ka dagaalamayo. Dagaal muddo dheer qaatay, dhimasho fara badan dhaliyey, dhaawac fara badan dhaliyey ayaa ka dhacay Tarabuunka degmada Hodan. Sidaa og tihiin, Xasan Sheekh Maxamuud baryahan qandaraas wuxuu waday magaalada lagu duduminahayo, dhulboob ah ayuu wada. Guutooyin ciidamo ah oo cagaf cagafkoodii wata ayaa Xasan samaysta oo dhulka u burburiya. Xasan wuxuu doonayaa isagoo taajira oo waddankan ka lacagaystay inuu isaga tago. Sidaa iyadoo halkaa ay arrintu joogto, sidaa og tihiin, xalay reer Galmudug, gaar ahaan beesha Habargidir oo Galmudug ayadu isa siisay, dabaaldeg bay ku jidha. Hees ma waa aragteen? Habargidir hadda meesha laga galay may oga, laakiin inaan u sheegaan rabaa. Hees ma waa aragteen la leeyahay "Haddaan Galmudug nahay xaggee isku daadinaa"? Heestaas ayaa xala Xasan dhegaysta. Wuxuu daawaday Xasan xalay muuqaal kuwa Habargidir oo ku niikinayo hees ah "Xaggee isku daadiyaa". Isla markiiba guutooyin cagaf cagaftu intuu wacay yuu yidhi meelay isku daadiyaan u samee. Hadda dhulkaa la burburinahayo maaragtay Hodan ku yaalla waa la bannaynayaa, derbi weyn ayaa lagu xirayaa meelay reer Galmudug isku daadiyaan. Ilaa iyagaa yidhi xaggee isku daadinaaye, meelaad isku daadisaan Habargidirow yaa la idiin samaynayaa. Ninkii Xasan ahaa heestii aad soo qaadeen ee ahayd "Annaga reer Galmudug xaggee isku daadinaa", arrintaasuu maqlay. Madaxweynuhu waa ka danqaday. Durba guutooyin cagaf cagaf ah ee ciidamada maaragtay cagaf cagaflayaasha ayuu kiciyey, wuxuuna doonayaa meeshaan Tarabuunka in uu idinkaga sameeyo meel weyn oo aad isku daadisaan. Ilaa idinkaa hees soo qaaday "Xaggee isku daadinaaye", meel aad isku daadisaan oo ballaaran adinkoo dhan idin qaada ayuu idiin samaynayaa. Marka isdejiya. Waa markuu Xasan ugu fiicnaa oo uu Habargidir fahmay. Mideeda kale waxaan leeyahay, Xasan waxba ha cayrsanina, waxaad cayrsataan ninkii heestan qaaday. Ninkii heestan qaaday cayrsada, ilaa asagaa yidhi xaggee isku daadinaaye. Xasanna meelaad isku daadisaan ayuu rabaa inuu durba idiin sameeyo. Marka madaxweynuhu baaq loo diray ayuu ka jawaabayaa baan isleeyahay. Wanimayow, heesaha ha la iska eego. Heestan waxaan u malaynayaa Villa Soomaaliya awal soo maalgelisay, dhulkaasay rabtay inay ku xalaalsato. Odayaashii Habargidir iyo dadkii markii ay u tageen madaxweynuhu ay dhaheen "Madaxweyne, dagaal baa socda, dagaalkan hala joojiyo, ba adinkaa wax idinkugu tarayaa, wax idinkugu qabanayaa." War seed wax noogu qabanaysaa baa leeyahay.
Markaasuu yidhi, soo miinaan oran xaggeen isku daadinaa? Meelaad isku daadisaan baa idiin samaynayaa. Cid damboo la waraysanayo, war madaxweyne kamaanaan wadin, war heestu waan ciyaal suuq baa sameeyey, ciyaal suuqaanba dhegaystaa buu yidhi, ciyaal suuqa ayaanba dhegaystaa, ayagaaba xigmad laga helaa. Marka dagaalkii, marka intaas dhacayad hayga ahaato, dagaalkii maanta dhacay, Xasan horta waxaad mooddaa inuu cadaalad yahay oo seeftiisu cid kaste waa maraysaa, aji iyo ajuuraanba seeftiisu galkay ka baxsan tahay. Shalay waa ogeydeen nimankii agoon yar, waa ninkii ka dhawaajiyey oo siinay aaggeedii iyo meelahaasoo dhanba barakiciyey, reerkiisii ayuu cagafcagafta la dul taagan yahay. Dee waxaa la yidhi weysha gowrac dibigu ha ku quus qaatee, nin Abgaal qaxiyey Habargidir maas u daaha uma daahayo. Sidaa ogtihiin adigu dagaalkii saaka dhacay dhimasho fara badan ayuu dheliyey, dhaawac fara badanna waa dheliyey. Shan qof ayaa ku dhimatay, ilaa 20meeyo qofna waa ku dhaawacantay. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigoodana Allah ha waasiciyo. Aakhirkiina meeshii dowladda gacanta ku dhigtay oo ciidankii dowladda jooga. Qodobkaas halkaasaan rabaa inaan uga baxo. Qodobkayga labaad, ninkii adeerkay ahaa ee Farmaajo ahaa, Ilaahay ninkaa wuxuu ku rida cudur la yidhaahdo Daarood nacayb iyo Mareexaanka carar. Daarood nacayb iyo Mareexaanka carar baa Ilaahay Farmaajo ku rida. Saasuu u qabaa inuu darajo ku gaarayo. Dagaal baa Geda ka dhacay, intaasoo qof baa ku dhimatay, intaasoo qof baa ku dhaawacmay. Farmaajo bustuu isku dada. Intii rabshaduhu Geda ay ka socdeen oo dadku ay dhimanayeen, 100 qof baa ku dhimatay. Hal tacsiya kama soo dirin, hal maalin ah kama hadlin. Maantana wuxuu ka tacsiyeynayaa labadii islaamood ee Habargidir ee ku geeriyootay shiqaaqadii maanta dhacday ee Hodan ka dhacday ayuu tacsi ka dirayaa. Waa la dhammaaday, waa la hoogay, Allah u naxariista shacabka la barakicinahayo, ciidamadu shacabka ha u turaan. War hal qof oo ummadda Soomaaliyeed oo kale ah maalinkuu dhinto, Farmaajo waa barooranaya oo hin labadiisa indhood ilmo ilmo baa saa ooga hoorayso. Qof Mareexaana, malaayiin Mareexaana markii ay wax gaaraanna Farmaajo ka hadli maayo, juuq kama leh. Wareedha qabyaaladdu ma inaad dadkaaga u danqatid? Haddaad dadkaaga u danqatid, ma qabyaalad baa gelaysaa? Kuwa Dhulbahantaaba waxay maalin ayaan dhowta lagu dacaydeynaya Farmaajo Rooda kama jawaabayuu yidhi. Adeer, annagaa kan caana ka weynay, annagiiba caana ka weynay. Hadda xukunka markuu hayay dadku u roonaa oo xafiisyadiisa oo ka shaqaynahayo waaba Dhulbahantay ahaayeen. Wax Daarood oo Farmaajo maalayba Dhulbahantaa jira. Marka ninkaanu waa nin horta sidaas dad badan oo Dhulbahantaa baa nagu eedeynay Farmaajo Rooda kama jawaab. Muxuu ka jawaabaa? Shacabkiisii oo la gumaadahayo oo dhibaato loo geysanayo yuu tacsi ka diri waaye, tacsi buu ka diri waaye. Marka anigu ma aqaan darajada ku jirta inaad dadkaaga ka caradhid oo aad qabyaaladaysta ku noqonaysid. Waad ogtaheenoo Xasan dadkiisa waa wataa, tunkaasuu ku wad, xilkiina waa hela, xilkaana waa calaf. Dadkii Muqdisho joogayna hadda waaba kuu baahan yihiinoo adigaa maskiinkaayo aan guryaha burburinayno, guryaha dowladda aan ka kicinayn, wayba ku rabeene. Inaad dadkaaga ka caradhido, dad kale maaragtay aad iska iibisid, waxba kuu tari mayso. Siyaasadna maaha, siyaasadna maaha. Gurigaaga inuu qurux badan yahay, wanaagsan yahay, ayaad guri kalena ku qurxin kadhaa. Intaasaan rabaa marka inaan Farmaajo u sheego, halkaasaan uga gudbayaa. Siyaasaddu horta xaalku karkar buu marayaa. Baryaha baashu waa iska deganaydo, waxaan islahayn war goormaa Xasanow soo bax, goormay bilaabmaysaabaa islahayn. Xasanow soo bax saakay bilaabata. Nimankii mucaaradka ahaa horta odaygii Xasan ahaa waa fahmay siyaasaddo, munaafaqadii buu bartay. Mucaaradkan aan leenahay war maalin walba maxay wax u soo saari la'yihiin oo maxay u dagaalami la'yihiin oo maxay mowqif u qaadan la'yihiin? Ilaa koox buu ku dhex darsada, koox asaga taageersan ayaa mucaaradkaba ilaa ku dhex jidha. Saaka sidaa ogtihiin gurigii Sheekh Shariif afarta koonaa laga xiray, halkaasaa lagu daahiyey. Kadib hoteelkiiba isugu yimaadeen. Hoteelka ciidamo dowladda ah baa ku hareeraysan. Ayagiina waxay isku afgaran waayeen hal mowqif ah inay qaataan oo warmurtiyeed ay xalad diyaariyeen inay soo saaraan ayay isku afgaran waayeen.
Koox Xasan u shaqaynaysaa waxay leeyihin, maya, madaxweynuhu waxbuu ka tanaasulay, mataqaanaa inuu wax ka tanaasulay aan sheegno, kulamaduna ha sii socdaan. Qaarna waxay leeyihiin kulamadu waa fashilmeen, cutubka afraad oo dastuurku ku jiro iyo qaabka iyo hanaanka doorashada oo dhanba cutubkaasi la tirtiraan rabnaabay qayb leeyihin. Haddii uu madaxweynuhu ogolaan waayeyna, kulamada waa joojinaynaa, sidaasaana lagu kala tegayaa. Warmurtiyeed inuu shirka fashilmay ah baan soo saaraynaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag leh oo damiir yar uu ku jiro meesha waa isaga tageen oo waa isaga huleeleen. Mucaaradkiina maanta ayay kala jabeen. Siyaasaddiina dee maanta unbaa awal waa huursanayd, maantay huurkii iyo wixii ka baxday. Waxaa bilaabmahayo ololo iyo qaylo iyo waxaanu sugnaa maalmaha soo socdana, waxaanu sugnaa badbaado, badbaado qaran baan sugaynaa insha Allah. Jaalayaal, waa idin salaamaya. Wixii soo kordha barnaamijyada iyada dambe ayaad ku daawan doontaan. Sidaas iyo nabadgelyo.